Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran Fatxi Official, aad baan idin salaama dhammaantiin. Waa anigoo ah Nasiib. Aad waqti wanaagsan baan idin meel kastoo joogtaan. Hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ayaan badanaa kala maqnayn. Maasha Allah, waan ku faraxsan inaan idin soo laabtay. Marka aad baan ugu faraxsan inaan haddaan isla joogno, waqti hore isla soo joogno, haddaan isla joogno, wax badan isla sii joogi doono. Marka waxaa ayaan ana waa maqnaay, arrimo jir oo wada ku maqnaay. Marka hadda waan soo laabtay. Waxaan rajeynaya inay soo dhaweyneysaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah shaqadan meesha inaan kasii wadano oo fiidiyoyaashii waxyaabaha aad naga barateen aan idin sii wadno. Ayaanta waa idahan waxa ma ana soo dhigin, marka intaas waa ka raali ahaanaysaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka hadda waxyaaba badan naga balka idin soo wadnaa haddii Ilahay yidhaah, waxyaaba hore naga barateen. Marka saas baa idiin rajeynaya. Ayaanta mudda kale waa cudur coronavirus la yidhaah xaafadaha nagu xiray oo magaalkii naga xiray. Marka bandowgana dhib noo keenay xoogaa oo kala xirxirnaansha laisku mategi karo, wax lama samey karo. Marka waa mar Islii wax ku duba jirna, hadda meel wax ku duba jirna, hadda ma wala bixi karo, guri lagama bixi karo. Marka dhibka ugu weyn taas waaye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadda in laga qaado culeyskaasna uu naga kala yaraado. Barnaamijkeena barnaamijyadeena hore oo kasii wadan. Aad baan idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay aan jeclahay, kusoo noqosho wanaagsan. Waa walaashin Fatxi Official oo nile welcome back, isku soo noqosho wanaagsan. Hala yaabina okiyaalaha maanta indhahayga wax badan iga batay, iga batay. Su-aasha koo ay weydiin jirtay wuxuu ahaa caawa Nasiib, caawa Nasiib, Nasiib oo soo laabtay. Saa filinaysiin soo laabtay, laakiin safarka weli kama imaanay. Maalin walba waqtigan lagu darayaa. Qofka markuu soo laabanayo waa inaa waqtigii oo wadanka kale isna oo kala fogaado. Ka raali noqda buuqa yar oo dhexdeeda ku jirana. Waa hotel ayaan jooga ama maqaayad saa u taqaaniin. Asxaabta qaaliga ah, maanta caawa ama maanta saa u taqaaniin, haddaan kastoo shigshigana waxyaabo bil iyo baraa kala maqneen aan xoogaa qalqal yar igala haddaa aragtina ka raali noqda. Asxaabteeda qaaliga, Nasiibka soo laabtay saa niigu hore niigu sheega ama niiga dhawaajiyey. Barnaamijyadeeni sidii hore ay ugu taqaaneen taxanaha u ahaayeen ayay ku bilaabanayaan muuqaalo qurux badan. Laakiin annaga waxyaabaha qaar hadda social media waxaa ka socdaa lamaano romantic. Anaga waa diidna waxaas. Dad ayaa waxay matalayaan lamaano. Lamaanaha aan matashid ma xumo. Dad waxaa jiraan si dhab ah isku jecel, laakiin social media dhexdeeda ku matalayo lamaano. Dadka qaarna waxaa waaye lamaano ayay dhahayaan. Ani laba ruux oo isqabin ayaa waxay ku leeyihiin waan isqabnaa lamaano. Waxaa la maqlay lamaano ayaa la sameeyaa. Ma ahan, qalad ayay ka fahamsan tahay abaayo ama aboowe. Gabar haddaad tahay, muhiimadda ma ahan adiga inuu sharaftaada aad ku dhashid. Adigana wiil ayaa tahay, hooyo ayaa kusoo dhisata ama hooyo ayaa ku dhashay ama gabaraa ku jecel oo mustaqbalkaa rabto. Ma ahan inaa mustaqbalkaaga ku dhashid. Gabaryaa adigana sidoo kale inaa mustaqbalkaaga ku dhashid ma ahan. Aniga waxaa kasoo horjeedaa nin aan qabin inuu jismigayga taabto, number one. Nin aan maxaa dhihi jiray xilidiisa aan noqonin in aan muuqaal la duubo ama xaas ama uu iqabaa waa qalad ama romantic been ah. Dadka qaar ay waxay matalaan YouTube dhexdiisa ama social media dhexdiisa romantic, markay guryahooda iskugu imaadaana waxay yihiin oo dhabta ah ama nolosha dhabta ah ayaa banaanka soo baxdaa. Waxay u imaataa noloshaas dhabta ahna waxay tahay caqabadooyin guryihiina ka jiro. Romantic ha u malaynina jaceylka lagu sheegayo inuu yahay wax mala'waal ama iska malo oo kale, because of adiga haddaa noloshaada khiyaali ka dhigtid, weligaa iyo Allaha khiyaali ayay ahaanaysaa. Haddii aad noloshaada kor u taagtid, noloshaada weligaa kor ayay ahaanaysaa. Waxaan ka hadlayaa caawana wuxuu yahay barnaamijka lamaanaha. Iniga ayaa waxay dhahdeen Nasiib lamaana ka dhigo. Okay, Nasiib ninkayga ma aha, waa wiil walaalkay aan xididna nahay ama dad walaalo nahay. Social media waxaan ku niigu masalay ninkayga asagoo ahayn ninkayga waa ayaan idhahay. Waxaa ka imaan kara maxaa ka filanaysid? Sidoo kale gabadhan walaashay Atriisha Baadiyo iyo walaalkay Nuurdiin waa dad xalaal isku guursaday oo maxaa dhihi jiray guurkooda ama noloshooda laga warhayo. Okay, dad badan ayaa siday Atriisha Baadiyo iyo Nuurdiin usoo baxeen, dad badan ayaa waxay ku mataleen waa isqabnaa. Khalad. Dadaan isqabin oo aniga aqoon u leeyahay ayaa waxay dhaheen waa isqabnaa, waa isku faraanti. Gaal maanta faraanti markaa leedahay gabadha ugu leeyahay waa maya. Diintaada maxaa ugu dheelaysaa? Noloshaada maxaa ugu dheelaysaa? Mustaqbalkaaga maxaa ugu dheelaysaa? Because of hooyo ayaa tahay, gabar ayaa tahay, wiil ayaa ku dhashay, waa dhali doontaa.
Waalidka ama walaalka hadduu daawado muuqaal qaldan, sida ayuu noqon karaa ayaa isleedahay? Ama walaasha ama ninka ku guursan doona mustaqbalka hadduu waxyaabahaas daawado, sidee noqon doona? Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa, please and please, dadka aan lamaanaha ahayn oo matalaya lamaanaha beenta ah, iska daaya. Waxaan waa waxaad adiga irsaaqad ku raadinaysid. Qof ha ogeyn ma jirto social media. Maanta wixii loo soo fadhiistay, runta ha laga hadlo, waa lacag. Runta haddii laga hadlo, qof walbaba oo meeshan ka nacnacleh ama meeshan ka hadlaya ama muuqaal soo duuba ay arkaysiin, wuxuu usoo fadhiista waa lacag. Lacagta aad raadinaysid si xaaraan u raadi. Haddaad si xaaraan u raadisid, mustaqbal xumo ayaa meeshaas kaaga imaanaya. Anigana dad caaya ma rabo, inaan dad aflagaadiyana ma rabo, inaan qof qalbigiisana wax u dhimo ma rabo. Weligeena waxaa u taaganahay cadaalad. Cadaaladda waxay tahayna, laba ruux aan isqabin ayaa waxay leedahay social media inta soo istaagtiin, "Waa isqabnaa." Waayo maba ku qabo ninkan? Saw ninka ku qabin oo jirkaaga tataabsanaya, damiir ma lihid miyaa? Damiirka yaa kaa iibsaday? Yaa ku gatay? Maxaa laguu gatay? Lacag maa laguu gatay? Waa maya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddaan xoogaa aan hadalkayga aad u badiyana, karaale noqda. Aniga wiilkaas waa wiil walaalkay ah, ninkaygana ma ahan. In aan la soo fadhiisto social media waa ninkayga waa qalad. Aniga Fatxi ahaantaasoo kasoo horjeeda, asagana wuu igu raacay ra'yigaas. Maalinta aan isguursano amasena aan guur isla soo raadsano, maalintaas ayaa si xalaal ah anaga meesha ugu soo tiignaan doona. Laakiin waxaa qalad ah laba ruux aan isqabin inaa isku keentiin, aad dhahdiin isguursada, amase ayaga oo xataa sheeko iska daayay wax u dhow ka dhexina ayaa social media ayaga riwaayad isla jila ama matalaad isla wada ayaa waxaa arkaysid isguursada ama kidaa kidaa laga daaya. Walaalayaal, bilaa caleeg, waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Marka asxaabteeda qaali, waxaan ii rajeynayaa guul iyo gobonimo dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Haddaan dad badan oo youtubera ah aan qalbigooda dhaawacay, karaali noqda. Laakiin waxaa meesha laigu soo qoray waxay tahay fariin ah dadka qaladka ka fahamsan lamaanaha. Lamaanaha waxaa ku wanaagsan dadka si xalaasha Ilaahay iskugu baneeyay inay isguursadaan oo keliya, laakiin laba ruux aan isqabin inay lamaano been ah meesha lasoo fadhiistaan waa qalad. Diintana Islaamkana ma qabto. Anaga gaalaminin, dad islaan ayaa nahay. Nasiibna wuu soo laabtay, saa hore niga dhawaajiyey, waana arki doontiin. Laakiin aniga nin aan iqabin Fatxi ahaan inaan social media lasoo fadhiisto, hadduu iqabo xataa, ninkii ani iguursado uma ogola social media. Waa social media wuxuu yahay aniga oo keliya ayaa og. Qofka bini'aadamka wuxuu asaga social media uu ku yahay ayuu weligiisna ahaanaya. Aniga nin iqabo ama caruurteed waa ku arki lahaydeen, caruuraan dhalay social media ma soo dhigaayay, nin iqabana ma soo dhigaayay. Taas waa abadan saan niigu sheegay. Haddaa ninkan wax isla matalaynana, hadduu calaf imaado, ani asaga midkeen ayaa social media ka fadhiisan doono. Waa erey taariikh ah aan caawa ku hadla, iga qora ama ha iga qorina, waa hadal aniga maskaxdayda oo taam ah aan kasoo fikiray. Okay, ninka fanaanka ah ma ogol yahay xaaskiisa inay fanaan noqoto? Waa maya. Ninka maxaa dhihi jiray darawalka ah xaaskiisa inay darawal noqoto ma ogol yahay? Waa maya. Okay, dadka social media fadhiyana waxay la mid tahay xaaskiisa uma ogolo meel qaldan ama sidoo kale aniga ninkayga uma ogoli inuu social media soo galo. Marka walaalihii qaaliga ah, dhammaan inta igu xiran, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin salaan kale ilaa kasoo go'da ayaa hawadiin soo marinaya. Waana isku soo laabanay Ramadaan kadib. Marka waxaan leeyahay hadda sheekadani meesha ayaa nooga bilaabanaysaa. Waxyaabaha isku ogeyna laskuma tilmaamayo. Haddaan muuqaalkan ka heshina, waxaan dhihi lahaa bahasha laisku ogaa aan dhacdhac isku siino. Haddii aad ka helina, sorry. Haddaad ka heshayna, walaal jira. Haddaa hore ila joogtayna, waaba ila joogtay, laakiin haddaa hore ila joogin, muuqaalka markaa aragtid, please and please hore usii share garee. Bye.
Inshallah, muuqaal qurux badan. Jibsi cashadeeda caawa keligay waaye. Meeshan ayaa iska baashaalayaa. Asxaabta indhaha ku dhamoobeysa.